Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Shakaal oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono ururka soo saara saliidda ee la yidhaahdo OPEC Plus ayaa dhimay saliiddii ay soo saari jireen qiyaastii 2 milyan oo foosto. Arrintaas ayaa suuqyada saliidda ee adduunka ka dhalisay guux fara badan. Dhinaca kalena waxay ka cadhaysiisay dalka Maraykanka oo isagu ah macaamiisha ugu weyn ee ururkaasi saliidda uu soo saaro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xilligan waxa keenay in ururkaasi uu dhimo, iyadoo dhinaca kalena falanqeeyaasha dhinaca dhaqaaluhu ay walaac ka muujinayaan inay arrintani keento in dhaqaalaha adduunku uu kududsi sanadkan 2023-ka uu ku yimaado. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa inoogu martiya Faarax Maxamuud Maxamed oo ku sugan Minnesota, Minneapolis, oo arrimaha Maraykanka falanqeeya. Marka horese intaynaan u gelin, aan wada daawano warbixin aanu arrintaa idinka diyaarinay.
Ururka wadamada soo saara saliidda OPEC Plus ayaa dhimay wax soo saarka saliidda 2 milyan oo foosto maalintii, shir ay 5-tii Oktoobar ku yeesheen caasimada Austria ee Vienna. Go'aanka ayaa cadho xooggan ka dhaliyay Washington, taa oo la xidhiidha saameynta siyaasadeed iyo ta dhaqaale ee ay ku yeelan karto Maraykanka. Saraakiisha dowladda iyo khubrada Washington ayaa sheegay in go'aanka kooxda OPEC lagu dhimayo wax soo saarka saliidda uu sii xumaynayo xidhiidhka aan markii horeba wanaagsanayn ee u dhexeeya Aqalka Cad iyo qoyska boqortooyada Sacuudiga, oo mar ka mid ahaa xulufada ugu xoogan ee gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka Aqalka Cad Karine ayaa ku tilmaantay go'aanka OPEC mid la safan Ruushka, waxayna ku eedeysay dalalka xubnaha ka ah inay xulafo leeyihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayna ku taageerayaan dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya baaqyo kasoo yeedhaya xildhibaanada Dimuqraadiga in ciidamada Maraykanka si deg deg ah ugala baxaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, lana dhaqangeliyo sharciga NOPEC, iyada oo lagu ciqaabayo ururka OPEC ee Sacuudiga hogaamiyo. Hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka Chuck Schumer ayaa kusoo qoray Twitterka Jimcihii: "Sacuudigu wuxuu arrinta ku caawinayaa Putin. Wixii uu Sacuudigu sameeyey waxa uu muddo dheer xusuusin doonaa dadka Maraykanka." Sida ay ku warantay Reuters, waraysiyo ay bixiyeen mas-uuliyiin ayaa sheegaya in Aqalka Cad uu si adag ugu ololeeyay ka hortagga OPEC inay dhinto wax soo saarka saliidda. Sababta ayaa ah in Biden uu rajaynayay inuu ka hortago in qiimaha shidaalka Maraykanka uu kor kaco mar kale ka hor doorashooyinka dhexe ee xisbigiisu uu la halgamayo inuu ilaaliyo aqlabiyadda Koongareska. Washington waxay sidoo kale doonaysaa inay xadido dakhliga tamarta Ruushka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. 7-dii Oktoobar, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ku eedeeyey kor u kaca qiimaha shidaalka.
I was able to bring gasoline down well over $1.60, but it's inching up because of what the Russians and the Saudis just did.
Biden ayaa ku yidhi war saxaafadeed ka soo baxay Maryland, waqooyiga Washington: "Waxaan awooday inaan hoos u dhigo qiimaha shidaalka, laakiin qiimuhu wuxuu bilaabay si tartiib tartiiba kor ugu kaco, sababtoo ah waxaa arrintaas sameeyey Ruushka iyo Sacuudiga." Isla markiiba tallaabo loogu talagalay ilaalinta macaamiisha, madaxweyne Biden wuxuu amar ku bixiyey waaxda tamarta inay ku sii daayaan 10 milyan oo foosto oo kayd ah oo istiraatiijiga shidaalka Maraykanka ah. Warbixin u daabacay CNN ayaa lagu sheegay in laga yaabo in Washington uu aragto go'aanka OPEC fal cadowtinimo ah oo ka dhana Maraykanka, lagana yaabo inay qaado tallaabooyin aan horay loo arag oo ka dhana xulafada Sacuudiga si loo yareeyo saameynta ay ku leeyihiin suuqa saliidda. Si haddaba uu Maraykanka u ciqaabo OPEC, waxaa la hadlayaa hirgelinta sharciga loo yaqaano NOPEC ee la dagaalanka kootada suuqyada oo lala beegsanayo OPEC. Guddiga garsoorka Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey sharciga NOPEC oo keligii u oggolaanaya waaxda cadaaladda Maraykanka inay dacweeyaan xubnaha ururka OPEC. Sharcigu wuxuu u baahan yahay inay ansixiyaan Senate-ka iyo golaha wakiilada, kadibna uu saxeexo madaxweyne Joe Biden. Haddii NOPEC uu noqdo sharci dhaqan gala, xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka wuxuu awood u leeyahay inuu dacweeyo OPEC ama xubnaheeda sida Sacuudi Carabiya maxkamad federaal ah, wuxuuna sidoo kale awood u yeelan doonaa inuu dacweeyo soo saarayaasha kale ee xulafada la ah OPEC sida Ruushka. Reuters oo soo xignaysa ilo wareedyo ayaa sheegtay in saraakiil Maraykana ay ku wargeliyeen Sacuudiga inay kala doortaan Maraykanka iyo Ruushka. Warku wuxuu intaa ku daray in habkani uu fashilmay, isagoo xusay in Sacuudigu uu kaga jawaabay in haddii Maraykanka uu shidaal badan doonayo uu bilaabo kordhinta wax soo saarkiisa.
Haddaba maxay tahay ujeedada OPEC ee dhimista shidaalka? Waxaa jira akhrin dhinacyo badan oo ku saabsan go'aamada OPEC Plus si ay u dhimaan wax soo saarkooda saliidda. Hoos u dhaca ayaa ka dhigan in 2% wax soo saarka saliidda maalinlaha ee adduunka. Khubarada qaar ayaa aaminsan in go'aankani uu sabab doono hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha adduunka 2023-ka qiyaastii 2.9% marka loo eego saadaasha ay bixisay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Heshiiska OPEC Plus waxaa ku midaysan 23 waddan oo dhoofiya saliidda, oo ay ku jiraan 13 waddan oo xubno ka ah ururka wadamada shidaalka dhoofiya OPEC. 13-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka OPEC ayaa leh 44% wax soo saarka saliidda adduunka iyo 81.5% kaydka saliidda adduunka, taasoo siinaysa OPEC inay saameyn weyn ku yeelato qiimaha saliidda adduunka.
Hagaag daawadayaal, aynu ku noqono barnaamijkee. Sidaan horeba idinku sheegay, wuxuu ku saabsan yahay shidaalka adduunka oo sicirkiisu sare usii kacayo kadib markii ururka soo saara ee OPEC Plus uu jaro qiyaastii 2 milyan oo foosto toddobaadkiina soo dhaafay. Haddaba arrintan waxaa ila falanqeynaya Faarax Maxamuud Maxamed oo Minnesota ku sugan. Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Shakaal, Bandhiga Shakaal.
Waa mahadsanta walaal.
Ugu horeyn, haddii aan ku weydiiyo, markii ay soo baxeen wararkii sheegayay in ururkan OPEC Plus ay jareen qiyaastii 2 milyan foosto soo saarkii ay soo saari jireen, sidee ayaa Maraykanka arrintaasi looga arkay? Muxuuse Maraykanku kaga jawaabay?
Horta runtii jawaabo badan baa laga bixiyey. Dadka shacabka arrintaasu aad ayay u saamaysay, gaar ahaan iyadoo awalba saliiddu ay maaragtay cirkaa maraysay, haddana ay waddamada tan ku bahoobay saliid soo saariddu ay yareeyaan soo saarka. Runtii waxay kolley noqonaysaa dhibaato ayay kusii kordhinaysaa. Laakiin dadka nimanka siyaasiyiinta ah ee Maraykanku siyaabo badan bay uga wada hadleen arrintaas. Ay runtii aada uga sii kululaanayaan waxa weeye waqtiga loo qabtay saliid kordhinta oo ku beegan bisha Nofembar, oo ah waqtigii ay doorashadu dhici lahayd Maraykanka.
Hagaag, haddii ay kooxdan soo saarta saliiddu ay kusoo beegeen xilligii la filayey in doorashada Maraykanku la qabto, waxaa jira, sidaad sheegtay, hogaamiyaal badan oo ka tirsan Maraykanka ama siyaasiyiin oo iyagoo arrintaa ka hadlay. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano hogaamiyaha aqlabiyadda Senadka Maraykanka, Chuck Schumer, waxa uu qoraalu soo saaray ku eedeeyey bartiisa Twitterka in dhimistan gaar ahaan Sacuudigu ugu danaynayo dalka Ruushka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in, maxay haytay, arrintani aanay dadka reer Maraykan muddo dheer ay maxay haytay ay xasuusnaan doonaan oo ay, maxay tay, dhagahooda kasii guuxayso. Marka ma u muuqataa in xilligan uu Sacuudigii bahwadaagta la ahaa Maraykanka uu u muuqdo imika inuu, maxay haytay, xujeynayo?
Horta Maraykanku wuu isku dayey inuu wax badan arrinta tan kala hadlo inaan saliidda la dhimin ilaa iyo intii uu Biden uu yimi xukunka qabsaday. Nimanka kan hadda Schumer oo isagu ah hadda ninka u sarreeya Senatka Maraykanka, aqlabiyadiisu waxa weeyaan aad bay u yar tahay. Waxa weeyaan dee waa la isleegaya hadda. Doorashada soo socotana waxaa dhici karta inay dee xisbiga Dimuqraadigu aanay helin aqlabiyadda. Marka runtii waxa kan hadallada tan uu isagu ku hadlayo iyo hanjabaadda waa siyaasadda guud, siyaasadda adduunka oo dhan ay ku hadlaan markay cid maaragtay ka falcelinayaan arrimaha. Laakiin ma aha runtii Biden wuu isku dayey, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Biden markii uu doorashada u ordaayey wax badan buu si adag uga hadlay ninka kan hadda madax boqor ku-xigeenka waddanka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan sida loo yaqaano MBS, oo uu yidhi tallaabo ayaan ka qaadaya anigu haddii aan xukunka qabto. Waayo waktigii hore waa tii dee ay ninkii madaxweynuhu hore Donald Trump ay isla ciyaareen oo intii u tegey ciyaarta wada ciyaarayeen.
Marka Donald Trump wuxuu aaminsanaa hadduu isagu joogi lahaa ma timaadeen maaragtay dhibaatada tan saliidda ku saabsan. Laakiin runtii siyaasadda tan iyo waa iska goolaaftan, u malayn maayo inuu hanjabaadda Chuck Schumer waxba ka bedelayso.
Hagaag, waxaan ku weydiiyey Faarax, sida ay xoguhu sheegayaan, intii ka horreysay go-aankan OPEC Plus gaadhay, Maraykanku wuxuu sameeyey isku dayo badan oo uu isku dayey inuu ka joojiyo in go-aankaa la gaadho, laakiin ugu dambeyntii kumaanu guuleysan. Maxay tahay sababta uu, maxay tahay, maamulka Biden ugu guuldaraystay inuu ku qanciyo weliba dad ay xulafo yihiin inay go-aankaa saa u qadhaadh ay qaataan uu ka baajiyo?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan horta waa mide waa tii aan hore u sheegay oo ah Biden beriguu ku jiray in la doorashadii wax badan buu wuxuu ka hadlay dilkii Jamaal Khashoggi lagu eedeynayey Maxamed bin Salmaan. Wax badan buu ka hadlay, uu ka hanjabay maaragtay. Runtii halkaana waxaa ka jirtay runtii cuqdad weyn oo uu qaaday. Laakiin tan dambe waxaa sii huriyey arrinta Maraykanka oo isku dayey inay Ruushka oo ah xubin ka mida OPEC, ururka ku bahoobay saliidda, inay ku cadaadiyaan inay ka saaraan meesha isaga, sida kambaniyaal badan ama shirkado badan oo adduunka loogu cadaadiyey inay waddanka Ruushka ka baxaan. Marka runtii waxa weeyaan doonista Maraykanka ee ay rabeen maaragtay inay Ruushka dhinac u tuuraan oo wixii wax business kula jiray maaragtay business amaba cilaaqaad kale ka dhexeeyaan halkan siday yidhaahdaan isolate gareeyaan amaba takooraan. Runtii waxay ahayd mid ay Maraykanku ku talax tageen.
Hagaag, waxaa la xasuustaa, Faaraxow, in xilligii Donald Trump uu joogay in shidaalka uu hoos aada ugu dhacay. Waxaa kaloo la xasuustaa in xilli uu Trump ka dalbaday Maxamed binu Salmaan, ninka dhab ahaantii waddankaa maamula, inuu shidaalka hoos u dhigo oo weliba xoog u jebiyo, iyadoo la ogaa markiisa horeba inuu shidaalku aada u jabnaa oo dhulka ku jiray, isaga oo Maxamed binu Salmaan isu tusaya inuu Putin la ficiltamayo, inuu dhulka ku dhuftay qiimihii shidaalka. Iminkana sida beriga dhoweyd la xasuustaba, Biden waxa uu tegay arrimihii Sacuudiga. Waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, arrinta shidaalka inay Sacuudigu, maxay tahay, soo saarka, maadaama arrinta Ukraine ay taagan tahay, in sahayda shidaalka adduunku, maxay tahay, ay ku jirto halis badan, inay kordhiyaan. Maadaama uu xilligaa ka ogolaa Trump inuu, maxay tahay, shidaalka dhulka geliyo, muxuu hadda Biden uga diidan yahay?
Horta sidaynu sheegnay, Biden runtii dee waataan ku yidhi hadalladiisii hore ku talax tegay markuu doorashada u ordayey iyo guud ahaanba xisbiga Dimuqraadiga. Markay noqoto xisbiga Jamhuurigu, had iyo goor laga soo bilaabo George Bushkii weynaa, had iyo iyagu waddankan Sacuudiga boqortooyadooda aad bay isugu wanaagsanaayeen. Marka mar walbaba, laakiin marka ay noqoto cadaadiska iyo in la saaro Sacuudiga, cadaadis badan xagga Maraykanka laga saaro iyadoo la xulufaysanayo reer galbeedka, mar walbaba xisbiga Dimuqraadigaa waday. Laakiin runtii xurgufta ugu weynee hadda jirta ee aanu Biden dhaafi kari waayey waa laba arrimood. Midna waa dhaqaalaha oo Sacuudiga laftooda iyo waddamada saliidda soo saara oo dantooda ee dhaqaale, maadaama adduunyadii COVID-19, caabuqa COVID-19 uu cid walba dhaqaalahooda saameeyey, haddana weli inay doonaan oo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku noqdaan wax jiri jiray uun inay doonaan, iyadoo iyaga dhaqaalahoodii waddamadan laftooda saliidda soo saara uu aad badan u saameeyey xanuunkaasu. Run ahaantii u malayn maayo waxyaalaha Maraykanka iyo reer galbeedku ay codsanayaan inay ahayd wax ay aqbali karaan dee waddamada xulufada ka ah, ila Sacuudiga keligiis maahayn.
Laakiin inkastay saasi jirto, haddana waxaa la tilmaamaa inuu Sacuudigu u tunwen yahay oo isagu shookaanta u hayo ururkan, maadaama uu yahay wadanka ugu badan saliidda soo saara. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa Sacuudiga iyo guud ahaan wadamada Khaliijku waxay ku tiirsanaayeen muddo dheer, haddana ay ku tiirsan yihiin Maraykanka, hadday noqoto dhinaca difaaca ugu weyn iyo hadday noqoto dhinacyo badan oo iskaashiga, maxay tahay, dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo hubkaba. Marka iminka haddii ay doonayaan inay xilligan la eegtaan, iyada oo Biden uu ku jiro doorasho adag Oo laga yaabo xisbigiisina inuu kuraas halkaa ku waayo ay la eegtaan, miyayna taasi uuna Biden u arkayn arrin maxay tahay godoba oo ay ka galeen, deetana isaga laftiisu laga yaabo tallaabooyin argosia inuu ka qaado? Iyagu tallaabooyinkaa diyaar ma u yihiin?
Wala horta Maraykanku inay hadda hadlaan oo wax walba isku da waxa weeyaan meesha waxa yaalla runtii su-aasha Maraykanku muxuu samayn karaa oo awooddiisa uu ku samayn karaa wadamada tan? Runtii waxa weeye wuxuu uu yidhaahdo Maraykanku waan idin ilaalinaya, hub weyn oo aanay u baahnayn buu in badan ku qarqiyey, oo maantana hadday noqoto laga yaabo inaanay isku difaaci karin, gaar ahaan waddamadan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka run ahaantii waxaad muuqata inay waddanka Sacuudigu ay xisaabtameen oo ay ku xisaabtameen maaragtay, waayo iyaga waxa uga darnaan lahayd hadda Sacuudigu inay ku adkaystaan in Ruushka laga saaro OPEC, ay dee inkastoo dee aanu codka wada heleen waddan kaliya uusan ka saarayn, iyo inay maaragtay yeelaan arrimahan uu ku cadaadinayo Maraykanku uu Sacuudiga keligii maaragtay hormood ka noqdo.
Hagaag, laakiin iyagu ma ka maarmaan taageerada Maraykanka, maadaama la og yahay xataa beri dhoweyd oo toddobaadkan dhexdiisa ah xubno badan oo xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ka tirsan waxay ku baaqeen in laga soo qaado ciidamada iyo weliba gantaalaha difaaca ee Maraykanku leeyahay ee lagu ilaaliyo? Ma isdifaaci karaan haddii uu ka daldasho hubkiisa Maraykanku, iyadoo la ogyahay inay Xuutiyiinta u taag laayihiin?
Waa horta waa su-aal wanaagsan run ahaantii. Hadda dee cadowga ugu weynaa la yidhahdo Sacuudigu wuxuu leeyahay waa Xuutiyiinta iyo Iiraan. Run ahaantii de Maraykanka horta dee hub badan oo la siiyey way haystaan. Sacuudigu sidii hore maaha, waa ka awood badan yahay. Lacagta ka baxda Sacuudiga iyo waddamada tan Khaliijka ee ay Maraykanka siiyaan oo la yidhahdo nabadiina la ilaalinayaa, runtii waa xad dhaaf. Marka hanjabaadda tana inaanu ciidamaanu la baxaynaa u malayn maayo. Maraykanka laftooday dan ugu jirtaa ka bixitaanka lafteeda. Maraykanku dee meesha ay banneeyeen waxa kaga soo bixi kara, dee wax kastaa dhici kara. Waddamadan hadda Israa'iil ama waddankan Yuhuudda oo berigii hore waddamada ay isku xumaayeen, dee xidhiirkoodii wuu isbedelay. Waa kuwan dee Imaaraadka safaaradda ka furtay, Sacuudigana xidhiir hoose ay yeesheen. Marka runtii cabsidii badnayd ee la odhan jiray waa laydin ilaalinayaa, ta ugu darana ku imaan kartaa waxa weeye iyagoo xidhiir xun uu dhex maro iyaga iyo Ruushka, oo dee baala aad arkaysana hadda maaragtay wuxuu ku dhigayo aynu aragno Ukraine.
Faarax, waxaa la filayaa sida aad la socotaba Maraykanka in dhowaan la qabto doorashadii dhexe ee midtermka loo yaqaano. Biden iyo xisbiga Dimuqraadigu waxay wajahayaan cabsi xoog leh. Marka arrintan haddii ay sii socoto in shidaalku kor usii kaco, halis intee leeg ayaa kasoo gaari karta inay ku waayaan halkaa kuraas ay ku lahaayeen dhinaca aqlabiyadda marka la eego labada aqalba?
Horta markii horeba xisbiga Dimuqraadigu waa ciirciirayey. Waxaad iska daa inuu laga yaabo inuu xataa golaha Senate-ka uu aqlibadda uu maaragtay waayo. Waxaa dhici karta xataa inuu maaragtay aqalka hoose dee lagu soo dhowaado amaba uu waado ayaa dhici karta, waayo dhaqaale xumaa jirta, arrimihii la isku haystay xagga diinta iyo maaragtay iyo qolyihii madaxweynihii hore Donald Trump raacsanaa. Waxyaalo badan oo saliidda maaragtay ka baxsan ayaa markii horeba jiray oo ahaa waxyaalaha ay siyaasadda loogu campaign garaynayo amaba maaragtay lagu soo bandhigayey in dadka lagu tuso qolada kale inaanay maaragtay dantooda ahayn. Marka runtii maadaama doorashadii hadday wax badan jiitami lahayd wuxuun bay ahaan lahayd. Nasiib darro doorashadii waxbayna kama xigaan. Xataa hadday dadku ka calacali lahaayeen maaragtay saliidan kor u kacday maanta laga bilaabo maanta ilaa iyo November maalinta ay doorashadu imanayso, runtii wax weyn dadka go'aankooda kama bedeli karto marka ay noqoto doorashada. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay dadka intooda badan cidday u foodi lahaayeen ay sii go'aansadeen oo aanay wax badan ka bedelayn saliiddu.
Hagaag, haddii ay maxay tay arrintaasi jirto oy dadkuna go'aamadoodii xilli hore sii guntadeen, laakiin haddana dadku inta badan arrimaha dhaqaalaha ayay culayska saaraan oy eegaan. Haddii ay marka ay saliiddu curka isku sii shareerto, halis caynkaayana ay wajahayaan Biden iyo xisbigiisii Dimuqraadigu, miyaanay marka gar u lahayn iminka inay iyaguna maxay tahay wax kastoo ay ku badbaadin karaan siyaasadooda gudaha, oo ay ku jirto xataa inay wadamadaas maxay ahatay ay ciqaabaan ama ay ku khasbaanba inay go'aamada ka soo ka noqdaan. Arrintaasi raje intee leeg bay ka qabaan dimuqraadiyiintu?
Horta nimanka kan hanjabaya ee xisbiga Dimuqraadiga ku jira ama baarlamaanka ku jira waxa weeyaan sheekooyin hore oo aad loogu soo daalay ayay maaragtay wadaan. Ta koowaad waxa weeye, ma jiro wakti ay haystaan oo ay dadka maskaxdooda kaga bedeli karaan, odhan karaan bal dadka ha laga dhaadhiciyo inay dhibaatada caqabadda ee saliidda kor u kacday inay maskaxdooda ku bedelaan. Taasu beryahan dambe xisbiga Dimuqraadigu waxay wadeen oo ay rajo ka qabeen in arrintii xuquuqda dumarka iyo inay carruurta ilmaha iska soo ridi karaan. Taasay waxa ugu weyn ay wadaan ay lahayd, waayo dhaqaalena ma soo bandhigi karaan. Wax kale oo ay gaadheen oo la odhan karo xisbigaasi wuu gaadheena ma jirto. Marka runtii weli hanjabaadana waa la ciqaabayaa. Waxaan maqlayay qaar ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo leh waa in sharcigii ahaa No OPEC la soo celiyo, oo ay hadda ka hor wax badan soo bandhigeen, oo ah in la ciqaabi karo waddamadan saliidda oo aanay lahayn wax immunity, macnihii waddan ahaan loo ixtiraamo, laakiin saliiddaas waddamada soo saara Maraykanka iyo Yuruba la dacweyn karo oo halkaa dhaqaale ahaan la ciqaabo. 2007-dii bay soo bandhigeen sharciga, 2008-dii bay soo bandhigeen, baarlamaanku way soo saareen, way socon weyday. Dadka ugu badnaa ee kasoo horjeednana Jamhuuriga ma ahayn, waxay ahaayeen xisbi shirkadihii ka ganacsan jiray saliidda ee adduunka ugu waaweynaa iyo dadkii xulufadooda ahaa xagga siyaasadda.
Haye Faarax, waan gartay, laakiin ma aha un xisbiga Dimuqraadiga, laakiin xubno kale oo ka tirsan iyaguna xisbiga Jamhuuriga laftooda ayaa ku doodaya in maxay haytay arrintaasi meel looga soo wada jeesto oo weliba maxay haytay wadamadaas la ciqaabo. Haddaynu usoo noqono sharcigan aad ka dhawaajisay ee NOPEC, baaqiyadan imika kasoo baxaya Congaresska, haddiiba ay maxay haytay laisku raaco, labada xisbiba ay isku raacaan oo ay noqoto maxay haytay in loo gudbiyo labada xisbi marka ay soo baasgareeyaan sanadka iyo aqalka wakiiladu, madaxweynuhuna saxeexo, miyaanay cabsi gelinaynin wadamada imika maxay haytay shidaalka xilligan doorashada ku ciqaabaya Biden in iyaga laftoodu uu Maraykanku la tiigsado sharciga gudaha Maraykanka ee dhinaca maxay haytay suuqa, in qofku suuq xidho ama uu jaangooyoba?
Horta runtii sharcigan ay yidhaahdaan antitrust baa la yidhaahdaa, oo dee haddii shirkado isu tagaan waxa la yidhahdaa waa in shirkadahaas la dacweyn karaa oo maxkamadaha Maraykanka lagu dacweyn karaa. Sidii hore aynu maaragtay uga hadalnay, waxa weeye hantida ugu badan ee saliidatan adduunka lagu kala iibsado, in badan inta waxaan dhihi karaa waddamadan saliidda ka baayacmistar, ama Exxon ha ahaadaan ama maaragtay BP ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, hanti badan bay ku leeyihiin, sheerarka ugu badan bay ku leeyihiin, amaba maaragtay inta ugu badan bay haystaan adduunyada maaragtay markii la eego. Marka la eego stockska iyo meelahan lacagaha adduunka lagu kala macaasho, nimankan siyaasiyiinta ee qaylinaya laftooda lacagahooda ku wada jira. Marka waxa weeye waa hadalka kan siyaasadda ee aan meel weyn gaadhayn, laakiin runtii marka aynu gaadhno November u malayn maayo intaa ka hor in cidina wax samaynayso. Doorashadu markay dhammaatana fikir waxaa imaanaya maaragtay aragti cusub, xisbigii doonaa ha ahaado kii haysta, laakiin maanta uma arko inay wax weyn ka samayn karaan sharciga kan NOPEC-na ay soo dedejin karaan oo hadda ka hor la keenay. Waayo waxa weeye dhibaatadeeda ay leedahay hadday, waayo Maraykanka markay saa yeelaan iyaga laftooda shirkadahooda adduunka la dacweyn karaa.
Hagaag Faarax, waan gartay. Marka la eego xilliga uu kusoo aaday go-aankan inay OPEC ay jarto ilaa iyo 2 milyan oo bermiil shidaalkii ay soo saari jirtay, marka laga yimaado dhinaca dhaqaalaha, miyaan la odhan karin waa mid siyaasadaysan oo la doonayo Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Zaayid oo bahwadaag la Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay doonayaan inay ugu hiiliyaan doorashooyinka soo socda?
Horta siyaasadda wax waliba waa dhici karaan. Siyaasaddu maaragtay wax walba waa dhici karaan, laakiin u malayn maayo maadaama inay ogaan u sameeyeen si ay xisbiga Dimuqraadiga u ciqaabaan. Laakiin waxa weeye inta badan waxaa keenay Qof walbaba danta gaarka ah ee ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo saliidiyo maaragtay dee maaragtay runtii aad u dhacday waqtigii Covidka, amaba ha laga yareeyo Maraykan ama sideedaba ha u dhacdo, waayo dadkii guryahay joogeen oo maaragtay dad badan baabuur ma wadin waqtigii Covidka. Dadku maaragtay hadda waa isbedeleen, marka dantooday eeganayaan. Laakiin waa dadka siyaasadaha falanqeeya qaar baa waxay leeyihiin ogaan baa loo ciqaabayaa xisbiga Dimuqraadiga, laakiin anigu shakhsiyan ma aaminsana inay saas tahay. Waa xagga, waxay u badan tahay xagga dhaqaalaha.
Waan gartay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, Karine, waxa ay sheegtay in go-aankan xilligan la qaatay marka la eego iyo weliba qaabka loo qaatay ay u eg tahay in loogu hiilinayo Putin. Iminkana Putin iyo Kremlinkuba waxay muuqdaan inay laydh marayso. Miyayna ahayn marka arrintaasi arrin wax ka jira?
Waa runta. Runtii marka ay eedan maanta dee haddii lagu yidhaahdo waktigii George Bush dagaalkii Ciraaq ayuu waa kii wadamada ku yidhi ama annagaad nala jirtaan ama argagixisadaad la jirtaan. Maantana waxa weeye uun halhayskaa ninkii annagana diida waxaanu rabno Putin ayuu la jiraa, laakiin runtii hadal meel weyn gaadhaya maaha oo wax ka bedelaya fikirka OPEC.
Dhacday go-aanku soo baxay, madaxweyne Biden wuxuu ku dhawaaqay in suuqa lagu sii daayo ilaa 10 milyan oo foosto oo kaydka Maraykanka ah. Arrintaasi ilaa intee in leeg ayaa laga yaabaa inay qofka macaamiisha ee Maraykanka ka khafiifiso culayska dhinaca ama qiimaha shidaalka ee korsii kacaya?
Horta runtii ilaa iyo maalintii Covidku dhacay amaba waktigii uu wadamada tanu ay mar bilaabeen inay oilka khareesh lacagteedu korodho, waayo suuqyada adduunka dee waxyaalo badan xukuma, way jirtay in Biden uu lahaa saliid baan sii daynayaa, waa sii daayey. Wax weyn kamay bedelin suuqa, waayo dadka kan saliidda ka baaca mushtara ee Maraykanka laftooda dhexdooda jooga ayaa maaragtay saliidda lafteeda ilaa qaarkood xataa lagu eedeynayay inay samaynayaan sixir bararka iyagu ogaan. U malayn maayo inay wax weyn ka bedelayso oo maanta oilka halkii foosto wuxuu marayaa 98 buu marayaa baan u malaynayaa. Inay maanta soo dib intay hoos u soo dhigto ay ka dhigayso wax badanoo dadku ay dareemi karaan. Business weyn adduunyo dad badan baa ku jira. Maraykanka laftooda ugu daran waxyaalaha kan maaragtay raba inay saliiddu kor u kacsanaato. Maalin walbaba halkaas aanu eegnaayo wax allaale wax dhacaya. Hadduu bal 10-ka milyan hadduu soo daayana aynu aragno bal inay wax isbedelaan. Usoo malayn maayo inay wax weyn iska bedelayaan.
Hagaag. Waxa kale oo ay Maraykanku ay sheegeen in ama ay doonayaan inay Maraykanka laftiisa waxaa la ogyahay inuu yahay dadka saliidda iskale inuu yahay, inay doonayaan inay maxay ahayd toy si ay u yareeyaan saameynta ay ururka OPEC iyo weliba bahwadaagtiisa Plus ay ku sameynayaan suuqyada dhaqaalaha saliidda adduunka, in Maraykanka laftiisu uu wadiiqooyin kale laga yaabo si uu yareeyo saameyntooda inuu qaado, oo ay ka mid tahay xataa inuu yareeyo ku tiirsanaanta, maadaama isaga laftiisa uu shidaal leeyahay, iyo inuu weliba isku dayo in aada loo isticmaalo waxyaabahan loo yaqaano tamarta nadiifta ah. Marka iyaga laftooda miyaanay hadhow tolo noqonaynin inay iyagu maxay tahay usha maxay tahay gandahooda ku dhufteen oy dhibaatada isu keeneen wadamada soo saara saliidu?
Horta runtii tan wax walba Maraykanku isku tayay. Hadda baabuurtii waa la soo saaraa ku shaqaysa tamarta, waxaa tareemo tamarta ku shaqeeya, waxaasoo dhan waxa weeye ilaa hadda 1% may gaadhin. Maaha wax weyn wax ka bedelaya fikirka kana in maalinun adduunyadu ku wada socon karto maaragtay ay tamarta sida korontada amaba ay ku shaqayn karto. Waa waqti aan waqtigeena ahayn oo aan dhoweyn.
Maraykankun maaha, laakiin khubarada iyo dadka dhaqaalaha ableableya waxay sheegayaan in laga yaabo arrintani inay dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeelato, gaar ahaan wadamada soo koraya, sida ay hay-adda lacagta adduunka IMF horey u saadaalisayba, oo laga yaabo 2023-ka in dhaqaalaha adduunka uu kududsado. Marka miyaan la odhan karin un Maraykanku saameyn kama haysee, OPEC waxa ay sameynaysaa adduunka o dhan bay saameynaysaa, oo weliba wadamada dhaqaalaha maxay tay yar bay dhibaato xoog le ku keenaysaa.
Waa runtahay. Runtii dee wixii wadamadii lacagta haystaba marka ay ka qaylinayaan saliidda, sidii de COVID-19kii oo kale, waa wada mar walbaba way saameynaysaa. Saliiddanuna maalin walbana waa kordhaysay, marna hoos bay u dhacaysay. Laakiin runtii dadka iskale saliidda ama waddamadan saliidda soo saara waxa weeyaan waxaan adduunka waddamada kale aanay iyagu ku samayn karin baa la rabaa in lagu sameeyo.
Hagaag, waad mahadsan tahay, Faarax. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa Maraykanka xilligan u banaan inuu sameeyo oo halkeeba u dhaqaaqaya?
Wuxuun ku noqonayaa 1974kii, markay arkeen inaan waxba kala soconayn, hanjabaadii iyo ceelashaanu qabsanaynaa iyo waxbana socon waayeen, in arrinta maxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay ku mahmaanan jireen "Gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaa." Waxay noqonaysaa diblomaasiyad baa tegaysaa. Waxaad arki doontaa iyadoo la diro kii xogayaha guud ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Carabtii la kulmo oo OPEC iyo waa. Laakiin waxaan oo dhan xumadan hadda taagan waa degaysaa marka doorashadu dhammaato.
Wuxuu ahaa Faarax Maxamuud Maxamed oo ku sugan Minneapolis, Maraykanka, oo ka waramayay saameynta ay ku yeelan karto dhimitaankii ay wadamada soo saara saliiddu ay dhimeen dalka Maraykanka guud ahaan iyo weliba dhaqaalaha adduunka. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkii Bandhiga Shakaal. Intaanu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.